Ilaahay oo balaayo qorta aan noo gelin Carabtii oo korkooda chess lagu dul ciyaarayo. Trump ayaa maanta wuxuu soo bandhigay inta aan la gaadhin heshiiskii dagaal joojinta si rasmi heshiiskaasi loo fulinin Iiraan iyo u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya in ay heshiiska Abraham Accords ay saxeexaan isla dalalka Carabta oo ay ku jiraan Turkiga, Bakistan.
Maybe for the Abraham Accords. I don't want to get ahead of myself on this one, but they say for the Abraham Accords, and by the way, speaking of that, we're going to be filling it up. A lot of countries want to come into the Abraham Accords. We have four, and Biden did nothing on that one too. It's the same four. But they're great countries, and they were brave doing it, and it's worked out very well. And we're going to be filling up the Abraham Accords. They're going to be, I think, filling it up very, very rapidly.
Trump iyo Netanyahu dagaalkii ballaadhnaa ee uu kaga baxay billions of dollarska iyo hubka casriga ah kani waxa ay taagan yihiin waxaasi bilaashe umaanaan isticmaalin, guuldarrana marnaba ma ogolaanayno. Dhanka kale, Carabtii maanta iyagana dhankooda jawaab waa looga fadhiyaa. Sidoo kale Iiraan iyadu waxay u carartay xaggaa iyo China oo layn qabow ayay ku jirtaa, waxaanay soo saartay shuruudani ah iyaduna in ay Chinaha ku tidhi 100% waa inuu heshiiskaasi Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya Chinow aad idinku damaanad qaad aad ka noqotaan heshiiskaasi, wax kastoo ka yimaada aad damaanadiisa aad qaadaan Chinow. Halka Chinana 100% isagu waa uu ogolaanaya oo masaaliixdiisa iyo dantiisa uu ku qabo isla Iiraan ayaa 100% uu ogsoon yahay. Sidaas laajigeed ayaana Iiraan ay ugu bandhigtay. Waayahay, si aanu dagaalkaasi mar kale uga qarxin Bariga Dhexe oo Bariga Dhexena dhammaan dalalka ku yaala ay amni buuxa ay u helaan, waa in 100% heshiis diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay la yeeshaan dalalkaasi Carbeed, sidoo kalena ay ku biiraan Abraham Accords. Sidii haddaba 1967-kii isla go'aankii ay Carabtu soo saartay ee ka koobnaa saddexda u hirgeli waayey ee ay ku guuldaraysteen, bayaankaasi oo laga soo saaray shir lagu qabtay Khartuum 1967-kii, bayaankaasi oo ahaa bayaankaasi kasoo baxeen saddex go'aan, saddexdaa go'aan oo kala ahaa inaan nabad lala qaadan Israa'iil, sidoo kale inaan marnaba wadahadal lala yeelan Israa'iil, sidoo kalena in aan Israa'iil la aqoonsan oonay dalal muslima amba Carbeed aanay aqoonsan. Balse saddexdiiba waa ay jabeen oo saddexdiiba waa ay dhaceen. Waxaana maanta isla heshiiska Abraham Accords ku jira dalal badan oo muslina sida Suudaan, Morocco, Imaaraadka, oo Imaaraadku ugu dambeeyey wax heshiiskaasi Abraham Accords saxeexa. Haddaba guuldaradii 1967-kii soo gaadhay maanta ma soo gaari doontaa, maadaama shuruud adagu Donald Trump iyo Netanyahu ay dul dhigeen oo ah inay heshiiska Abraham Accords ay ku biiraan intaan heshiiska la gelin dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, oo ah in dagaalka Bariga Dhexe ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanku dalkaasi Iiraan si ay u soo afjaraan 100%, sidoo kalena oo Bariga Dhexe uu amni uu u noqdo. Ma ogolaan doonaan isla dalalka Carbeed oo lagu daray Turkiga iyo Pakistan inay heshiiska Abraham Accords ay ku biiraan? Waayaha iyo waktiga ayaa inoo sheegi doonaa. Dhanka kale, maanta iyagoo Carabtu waxa ay haystaan hal qodob oo iyaguna 100% amba hal kaadh oo iyaguna ay xoqonayeen oo Sacuudigu gelin horeba isagu xoqday, kaadhkaasi oo ah ilamaa iyo la helo dowlad Falastiin ah aanay 100% heshiis diblomaasiyadeed amba xiriir diblomaasiyadeed aanu Sacuudigu la yeelan doonin Israa'iil. Waa sida Sacuudigu uu isla maantaba uu soo saaray, sidoo kalena uu hore u soo saaray oo uu ku gorgortamayey oo miiska wadahadallada uu isaguna soo duldhigay 100%. Sidoo kalena Carabta kale iyaguna shuruuddaasi Sacuudigu wato ma ku biiri doonaan oo iyaguna ma xoojin doonaan oo iyaguna ma odhan doonaan sida uu Sacuudigu yidhi, mise ma odhan doonaan? Masar oo la jaara 35 bilyan heshiis ah ayaa maalmo ka hor maalmihii ay aqoonsanaysa Israel Somaliland ay la seexatay oo gaasta ah. Sidoo kale Azerbaijan isla shidaalka uga yimaada tuumbooyinkaasi waxa ay soo dhex maraan isla Turkiga oo 100% isaguna faa'iido labanlaaba ku qaba, isagoo danihiisa ilaashanaya amba waxa la yidhahdo national interest ayaa 100% howlahaasi uu sameeyey isaga iyo Masar iyo cid kasta oo maanta iyagu afka Islaamka ku hadlo oo cambaareeya oo mar walba cambaareeya Israa'iil, balse aan sheekadoodu dhaafin cambaareyn keliyata oo iska daa hal gantaale, hal aakee xataa dhinacooda kuma.
Fiiqaan. Haddaba dadka noocaasa 100% ummadda reer Somaliland waa ay fahantay maanta, shacab iyo xukuumadka ahaanba. Ilmaha yare 10 jirka ee Somaliland maanta ku nool ayaa Carab waxa la idhaahdo yaqaana, ayaa maanta ogaaday waxa la idhaahdo diin Somaliland lagu soo gabado. Balse danahooda markay qabsanayaan, 100% diinta Islaamku waa sax, laakiinse maalinta ay Somaliland danaheeda qabsanayso ayaa lasoo saaraa bayaano ah in diinta Islaamka meel lagaga dhacay, in shacabkii Falastiin meel lagaga dhacay, in 100% dadkii la xasuuqay dhiigooda meel lagaga dhacay, in sidoo kale la xaqiijiyey, Somaliland xaqiijisay inay Qudus ay leedahay Israa'iil. Balse marka ay Masar, Turkiga, Sacuudiga, sidoo kale Imaaraadka iyo Carab oo dhan iyo Muslim oo dhami ay Israa'iil xidhiidho la yeelanayaan, ay safaarado ay ku leeyihiin, diinta Islaamku waa sax 100%, sababtoo ah 100% dadkeena Soomaalida waxay u yaqaanaan kuwa iyagu juhalo ah, sida kuwa halkaa maanta Soomaaliya ku nool, oo waxay ka arkeen ishaasi kuwa halkaasi ku nool ee iyagu gacmaha hoorsada, oo maanta mushaharka hadday tahay ciidan ilaa madaxweyne ilamaa iyo agaasime ilamaa iyo shaqaale dowladeed, lacagta amba mushaharka ay qaataan dhammaantoodba reer galbeed iyo Carab ayaa bixiya danahooda, iyaga oo ka dhex arkay sidii aanay halkaasi nabad u noqon lahayn. Balkee lagu arkay adduunyada waxaas oo huba, waxaasoo dhaqaalaa dal lagu bixinayay 35 sano oo haddana 4 kilomitir maamulkiisu uu dhaafi laayay amba uu gaari lahay, sababtoo ah iyaga ayaa laysku hubeeyaa, dhaqaalaha la siiyaa. Marka ummadda reer Somaliland marka ay wax qabsadeen, ay dhinac isku taageen, ay madax banaanidoodii ay la soo laabteen, ay lumiyeen 1960-kii, 100% ayay aad ay ula yaabeen. Sidoo kalena Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ay 100% meel istaraatiiji ah ay ku taallo oo ilaha keliya Soomaaliya amba Somali Republic waxa la iska odhan jiray halkii ay ka nooleed ay tahay Somaliland, sidaas laajigeed ayaa 100% maanta iyo shalayba iyo maalmo kaloo soo socdaba ay 100% ay uga soo horjeedaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana keliyata hal mid oo ayaa u bannaan oo ah riyadooda ugu weyn, taasi oo ah in la iska hor keeno bulshada reer Somaliland oo gudaha dagaal iyo kala furfur lagu dhex abuuro. Midda keliyata ee innaga xukuumadka ahaan, ka shacabka ahaan, ka sheekh ahaan, ka hooye ahaan, ka gabadh ahaan, ka wiil ahaan, dhammaanteen baa laynooga baahan yahay waa midnimada dhexdeenna gudaha inaynu 100% aynu xoojinno. Si kasta oo aynu u xoojin karno aynu u xoojinno. Cid kasta oo midnimada dadka iyo dalkaba kala furfuraysana aynu tallaabo sharciga ah ka qaadno, hadday tahay ka shacab ahaan iyo hadday tahay ka xukuumad ahaan, aynu isku garabsanno sidii cid kasta oo dhexdeenna kala furfur iyo kala qaybin uga abuuraysa aynu iskaga dhex qaban lahayn. Sidoo kale xukuumadda maanta talada dalka haysaa 100% khaladaadka ay gelaysaa waxa uu ka tiro badan yahay khaladaadkii xukuumaddii ka horreysay ay gashay. Waxaan leeyahay waxaad haysaan talisyadii hoogay tubtoodii, 100% gudaha aad ha loogu fiirsado, oo waxyaabaha maanta xukuumaddani ay shakhsiyaad ka tirsani ay samaynayaan 100% waa in dadka laga dhex qabto. Haddii kale waxyaabahaasi maanta khaladaadka amba xadhigga amba cagajuglaynta la samaynayo iyo sidoo kale haa iyo mayada, tusaale ahaan oo kale shalay tole wasiir kaarimaha guduhu wuxuu ku tilmaamayay Guladaafac inuu yahay cadow uu yaqaano cidda uu u shaqeeyo cid kalaa, isla maantana isaga ayaa laabta gelinaya. 100% waa wax kaaf iyo kala dheeriya oo haa iyo maya ah. Sidoo kalena Suldaan Qabiile ayaa xadhig lala tiigsaday, iyada oo 100% kuwa la tiigsaday ay uga dan leeyihiin inay bulshada reer Somaliland barhkood ay kacaan 100%. Laakiinse waanhe u hambalyeynayaa bulshada gaar ahaan ka soo jeedo, afku waxba ka dhowri maaye, Habar Awal oo filinkaasi fahantay oo kicitaan ka muujin weyday xadhiggaasi Suldaan Qabiile loo geystay. Waxaan leeyahay tolkayow, 100% maanta khaladaadka ay xukuumaddaasi ay gelayso cid walbaaba waa ka markhaati, oo maanta ummadda reer Somaliland oo dhan baa ka markhaatiya. Marka dulqaadkeeda yeesha oo u samra. Marka 100% waxa ka ballaadhan waxa aynu isku hayno, waxa aynu inagu isku nahay oo ah inaynu isla dayuurad amba doon aynu wada saarannahay. Wixii khaladaadee dhexdeena ka dhacana samirkeeda iyo dulqaadkeeda ha la yeesho. Khaladaadka iyo gafafkaasi maanta xukuumadda dalka hogaaminaysa ka dhacayana 100% ha loo dulqaato ayaan odhan lahaa si guud.
Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Awal ee aan ka dhashay, oo maanta iyaga 100% la joqojoqaynayo oo la rabo in la kiciyo. Welibana kuwa joqjoqaynaya waa isla Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadkani uu xilalka u dhiibtay kuwo badan oo ka mid ah 100%, kuwaasina waa kuwa iyagu qaba aragti ah in bulshada la kala qaybiyo. Siday shalay ay u qabeen ayay maantana u qabaan oo ay xukunka dalka ay hayaan. Waxay odhan lahaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaasi aad ugu fiirso oo u dhug yeelo oo 100% xukuumaddaada ka nadiifi. Haddii kale meel fog ayaa wallahi xukuumaddaada laga raadin doonaa.